Salaamu calaykum saaxiib, aad baan idin salaamayaa meel kasta joogtiin. Halkan waa doox, halkanna waa beer. Beerta baa ku soconaa imka. Balse waxaan doonayaa dooxan, maadaama dadkeenu dalxiiska imka soo baranayaan, waxaan rabaa xilliyada daadadka iyo dooxyada iyo halisaha ay leeyihiin inaan waxoogaa uga sheeg sheego intaan ka garanayo. Marka halkan qaabka dooxa markaad kusoo dhaadhacdaan, qaabka dooxa uga tallaabaysaan baa idin tusayaa. Halkan oo kale imika waxaa la idhahdaa, imika durdur baa kan la idhaa, biyaha waa arkaysaa, waa kaa durduraya. Marka waxaad samaynaysaa meesha durdur kale, haddaan imika intaa durdur kale maro ilama degayso. Degitaanku waxa weeyaan marka meeshii aad maraysay ay kula godo, hoos kula godo. Degitaanku waxa weeyaan marka meeshii aad maraysay ay kula godo. Imika halkaa haddaan maro way ila go'aysaa eega. Imika miyaan maray? Maan marin, laakiin waxaa ogay inay ila go'ayso haddaan halkaa maro. Laakiin halkaa haddaan maro oo biyaha dhex maro, ilama go'ayso, macnaha ma degayso. Waxaa jira dad aan garanayn, kadibna ay la goday oo ilaa meelahaas oo kale ciidda dhulka hoos u galay, kadibna daad ku soo gaadhay, kadibna uu qaaday. Marka waa danger, waa inaad xog waa inaad kasii haysataa intaanaad iman. Marka dee dadkeena iminka dalxiiska soo barbaranayaan, dalxiiskuna dee dhinac wanaagsan iyo dhinac khatara buu leeyahay. Marka waxaan doonayaa baa inaan tuso qaabkaad uga tallaabaysaan dooxa. Halkaa imika waxaan isku diyaarinaya inaan halkaa maro, bal waxa igu dhacaa arka, waxa igu dhacaa daawada. Imika waa aragtaa, waa taa degtay, lugahayga waa taa liqday, biyaha ka soo baxay meesha. Ma aragtaa? Waa aragtaa soo ma? Eega, waa soo dhawey. Imika waa taa ila degtay. Waxa idiin sheegay waa taa. Adigoo isku soconaya ayuunba qofku saa ula gelaya un lugaha. Marka waa danger, waa inaad ka taxadirtaan markaad meelaha dooxyada kala timaadaan, khaasatan hablaha oo kale iyo waa danger wey. Marka roob baa daayay xaggaa iyo xagga buu ka daayay. Marka adigoo iska soconaya haddaad imika dooxa timaado ay kula degto, daad baa kugu soo gaari karaa. Markaa saasay naftaada khatar ku geli kartaa. Be careful, iska ilaaliya insha Allah.